Asalaamu calaykum daawade, halkan waa Hiiraanweyn Media. Magacaygu waa Maxamed Cismaan Maxamuud. Waxaan halkan idinkaga soo gudbinayaa wararkii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho ayaa lagu arkayaa ciidamo ka amar qaada Villa Soomaaliya. Sidoo kale ciidamada ka amar qaata Villa Soomaaliya ayaa lagu arkayaa agagaarka teendhada Afisyooni, kuwaasi oo wado sidii u istaajin lahaayeen doorashada golaha shacabka ee lagu dooranayo gudoomiyaha golaha shacabka. Ciidamada ka amar qaata Villa Soomaaliya ayaa wado go-aankii ugu dambeeyey ay ku istaajin lahaayeen doorashada maanta lagu waday inay ka dhacdo magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, kuwaasi oo u diidaya bahda saxaafadda iyo sidoo kale dadka martida ku ah goobta ay doorashada ay ka dhaceyso. Xalay ay ahayd markii taliyaha booliiska Soomaaliya uu warbaahinta la hadlay, isaga oo sheegay in amniga doorashada uu mas-uul uu ka hayn ama ay mas-uul ay ka ahayn booliiska Soomaaliya, sida uu sheegay. Sidoo kale taliyaha booliiska Soomaaliya waxaa shaqo joojin ku sameeyey wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur, kaasi oo shaqada ka joojiyay taliyaha booliiska Soomaaliya oo sheegay in doorashada maanta ka dhaceysa teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho aynan mas-uul ka ahayn booliiska Soomaaliya, kaasoo wasiirka amniga ku sheegay in uu ku milmay siyaasadda dalka. Dhanka kale, gudoomiyaha guddiga doorashada Cabdirasaaq Cumar Maxamed ayaa beeniyey hadal uu ujeediyey taliyaha booliiska Soomaaliya. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, Villa Soomaaliya ayaa wado sidii maantay ay u baajin lahayd doorashada gudoomiyaha lagu dooranayo ee golaha shacabka, taasoo ay ka dhaceyso xarunta teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Ciidamo badan oo ka amar qaatay Villa Soomaaliya ayaa lagu arkayaa agagaarka teendhada Afisyooni, kuwaasi oo dadka ka agdhow ama sidoo kale bahda saxaafadda ama warbaahinta ka celinaya goobta ama sidoo kale goobaha ka agdhow teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Xaaladda Muqdisho maanta ayaa cakiran. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kasoo horjeestay hadal uu ra-iisul wasaaraha ku sheegay ee ATMIS, oo ah in magaca saddexan ee xildhibaan kastoo Ceelwaaq lagu soo doortay inuu dhiibayo howlgalka ATMIS oo korjoogta doono halka ay doorashada ay ka dhaceyso. Daawaday, waxaan halkan idinkaga soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, iyadoo maanta lagu wada in magaalada Muqdisho lagu doorto gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, taa oo ay doorashadiisu ay ka dhici doonto teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Waad mahadsantihiin daawade sida wanaagsan noo daawataan, fikirkiina waad nala wadaagi kartaan. Mahadsanidin.